Magaalada Minnesota ee wadankaasi ee Maraykankana waxaa loogu qabtay xaflad sagootina oo loo sameeyey xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isagu in dhoweydba ku sugnaa waqooyiga Amerika. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Halkani waa hoolka Safaari ee magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Waxaa caawa lagu qabtay kulan casho sharaf, sagootin iyo dardaaran isugu jira, kaasoo loo sameeyey xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kan wakiilka Jubbaland ee North America oo aan wax ka weydiiyey sababta xilligan loogu soo aadiyey casho sharafta, maadaama uu xildhibaanku muddo 3 cusbuuc ah ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cabdiwahaab Maxamed Daahir.
Cawil, waad mahadsan tahay. Bismillaah. Sharaf weyn ayay noo tahay dhammaanteen inaan ka soo qayb galno xalfaddan sharafta weyn ee aanu ku maamuusayno ama aan ku sagootinayno xildhibaankanaga qaranka Cabdirashiid Maxamed Xidig. Runtii xildhibaanku muddo ayuu nala joogay hadda dhowr asbuuc ah, xafladana waan u samaynay. Waxaana maaragtay runtii aan ugu talagalnay xafladdan dambe inaannu ugaga dhigno midii aanu ku ambabixinaynay Cabdirashiid Xidig iyo dhammaan xildhibaanada kale ama wasiirada ama maaragtay madaxweynayaasha dhammaan noo yimaada. Mar kasta haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan carrigan Maraykanka, sharaf ayay naga mudan yihiin. Runtii waxaanu ku khasbannahay oo annaga xilna saaran ah inaan iyaga ku dhiirigelinno mar kasta sidii ay xilkooda u gudan lahaayeen.
Shacabka qurbaha jooga siba ee Manasoodho waxay u hilowsan yihiin waddankoodii hooyo, waxay jecel yihiin meel deganaansha ka jirto oo ay ku soo noqdaan dhibaatay ka soo carareen. Sidaa daraaddeed Soomaaliyay gacmaha isqabsada oo Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiishada oo kolba kiini taag daran taageera weligiin.
Waa nin waajibkiisa yaqaana. Waxaan ku leeyahay Cabdirashiid, Ilaahay ha kaa dhigo tiir dhaaba oo insha Allahu muxuu ahaa maaragtay Soomaalida iyo gobolkaad ka soo jeedaba muxuu ahaa maaragtay tiir dhaaba Allah kaaga dhigo. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan xuso nin dhallinyara oo da'yara oo had iyo goor u taagan muxuu ahaaye meeshan fadhiya oo dowrka uu ka qaato muxuu ahaa dhallinyarada u firfircoona. Runtii waa Cabdiwahaab oon maqlay waxaa loo xilsaaray muxuu ahaa wakiilka Jubbaland inaad isna u sacabisaan.
Marka geesigaas naga midka ah ee u bareeray inuu riskigaa qaato, dadkiisana ku celiya caqligiisii iyo aqoontiisii, waanu inaan u nimaano oo aan nidhaahno waad mahadsan tahay oo aan bilad u tolno waa mid annaga waajibkeenna, maadaama shaqadeennii kale aan qabsan weynay.
Maxay tahay xildhibaanka waxaan u sheegayno oon kula dardaarmayno? Waxaan kula dardaarmaynaa Jubbooyinka. Waxaan u malaynayaa waa saddex gobol. Waa Jubbada Hoose, aniga magaalada Kismaayaan ku dhashay, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Sida la sheegay waxaa la yidhahdaa 13 qabiil baa degto. Waa loo kala badan yahay, meel walba minority majority bay leedahay. Marka waxaa mar walba fiican inaan kula dardaaranno in maamulka hadda la dhisayo oo soo socdo in si fiican loo dhiso, qaladaadka kan hadda dhisan ku jirana la saxo.
Waxaan la socday xildhibaanka taako taako iyo shaqooyinkiisa iyo barnaamijkiisa baan si fiican maaragtay aanu la socday, waana ku jeclaa oo maaragtay fikradihiisa iyo dadaalkiisa iyo halgankiisa mid guud iyo mid gaar ahaaneedba waan ku jeclaa, waana ku garab taagnaa iyo wararkiisa cadcad. Soomaali dhase wuxuu ugu qabanayay ama maxay ahayto Jubbooyinka midda uu ka qabtay ama Muqdisho ama mid kasta.
Annaga haddaan nahay baarlamaanka federaalka ah, shaqada aan leenahay waa naqaanaa, waa naqaanaa hawsha noo taalla, waa naqaanaa mas'uuliyadda saaran, waxaan rajaynaynaa inaan gudanno. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, ugama leexanayno maxaa dhici doona, maxaa kugu dhici doona, maxaa lagu odhan doonaa, laakiin aragtida aan isleenahay way ku hagaagsan tahay, dadka Soomaaliyeedna dan bay u tahay inaan ka shaqaynaa lagama maarmaana aan soo saarna mar walba. Annagu shaqada iyadu waxaan haddaa baarlamaannahay waxa waye sharci dejiyayaal. Sharci waa ka Ilaahay, laakiin sharciga kale ee dadka ay ku kala dhaqmaan ee dastuurka iyo xeerarka la yidhaahdo inaan annaga dejinno, fakirro, soo saarro.
Mar walbana sharciga aan dejinayna waa inaan u eegno dadka dan ma u yahay. Dadka markuu dan u yahay ee aan soo saarna, fulintiisa annaga ma lihin. Markaan soo saarno oo baarlamaanku uu sameeyo oo madaxweynaha loo gudbiyo, madaxweynuhu saxiixo, waxa weeye fulintiisa annagu ma lihin, laakiin waxaan leenahay inaan dabagalla ma la fuliyey.
Oo kaalaya noo yeedha dalkii, kaalayaay na soo casuuma oo idaacadaha naga waaniyo oo dalkii ha lagu soo noqdo, wuxuunbaa soo noqonaya. Waayo waxaan maqli jiray berigii hore Kenya 60kii dad baa yimi, dadkii yimi isbeer beer bay soo dooneen, darawaliini waxaasay ahaayeen, qaylaad bay isaga fadhiisteen.